Puntland iyo Daacish. Waxaan taageersanahay Daacish. Waxaan taageersanahay Daacish.
Waa dhowa.
Su-aashan ku weydiinaya galabta waxay oranaysaa: saynu ognahay, buuraha Calamka waxay ku dagaalamaya Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland. Ba adigu Isaaqaankeeba taageersan tahay?
Waa nimankii inala dagaalamaya huwantahay oo ay dee Ilaahay cadow ku kiciyey oo cadowgeena cadow kaafiya Ilaahu ku beeg baaba la yidhahdaa marka horebe.
Walaalay, horta marka hore anuu nin reer Somalilander baan ahay.
Waxaa dhowr maroo hore aad maqlayseen siyaasiyiin iyo waxgaradka maamulka Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u sheegaya in Somaliland ay dhaqaalaha ugu badan ku bixiso kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa dhowr maroo hore aad maqlayseen in mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay maamulka Puntland ay ku eedeynayeen maamulka Somaliland in ay dhaqaale fara badan ay ku bixiyeen kooxda argagixisada caalamiga ee Daacish ee ka dagaalamaysa buuraha Calmiskaad iyo weliba sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab laftirkiisa oo madaxdooda inta badan laga soo doorto maamulka Somaliland. Muuqaalka hordhaca ee markaasi aad ku daawateen qaybta hore waa shacabka magaalada Burco oo wax laga weydiiyey dagaalka ka soconaya maamulka Puntland ee u dhexeeya kooxda argagixisada caalamiga iyo maamulkaasi Puntland. Oon ognahay ciidamada maamulkaasi Puntland in dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba dagaal ay keligood ku yihiin oo dowladda federaalka ay ku dayrisay oo cid markaasi wax yacni ku taraysa aysan jirin, inay iyagu ay kula dagaalamayaan koox argagixiso caalamiya oo buurihii iyo gudadkii ay ka qoteen deegaanadaasi ay gebi ahaanba ugu daateen oo halkaasi ay ku dileen boqolaal ka mida raggii dhagarqabayaashahaa ee kusoo duulay in ay nabadda u diidaan shacabka Soomaaliyeed ee maamulkaasi Puntland. Shacabka haddaba Burco waxay si weyn u taageereen, sidaad ka aragtaan waa qaybo fara badan, ma aha intan oo kelita. Saddexdan qof ay nii soo qaaday waa saddexdii ugu horreysay, laakiin barnaamijka ee markaasi yani dadkii wareysanayey ama markaasi barnaamijka ee ku qabanaya bartamaha magaalada Burco dad fara badan ayay wareysteen oo boqolaal gaadhayo. Intooda badanna waxay taageereen kooxda argagixisada ee Daacish, sida aad hadalkooda ka maqlaysaanba in ay markaasi iyagu garab iyo gaashaanba u yihiin. Marar fara badanna waxaad maqlayseen in Somaliland ay iyagu markaasi dhaqaalaha ugu badan ku bixiyaan qaraxyada iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, hadday noqoto koonfurta iyo weliba gobolada ee markaasi maamulka Puntland oo horey laakiin qaraxyo aysan uga dhicin, laakiin haatan wixii lala maaganaa ay ciidamadii iyo madaxdii intay fahmeen ay ka hortageen kooxdaasi argagixisada caalamiga. Somaliland intii ay Soomaaliyada kaleeto qaraxyo ka dhacayeen ee dhibaato ka dhacayeen, iyadoo waxba kama dhicin, dhibaatana uma aysan geysanin ururadan argagixisada ee halkaasi laga maalgeliyo. Sababtuna ma aha inaan anagu jecel lahay inay halkaasi dhibaato la gaadhsiiyo, laakiin waxaan ognahay madaxda ee deegaanadaasi ka arrimisa iyo weliba ganacsatadooda inay dhaqaalo fara badan ku bixiyaan kooxaha argagixisada sifa deegaanadooda gebi ahaanban wax qaraxa oga dhicin, dhibaato oga dhicin. Haddii ay noqoto markaasi ama ururadan ay u dagaalamayaan arrimo diimeed, waxaan ognahay Hargeysa iyo weliba deegaanada maamulka Somaliland inay ka dhisan yihiin kiniisado iyo weliba macbuudyo markaasi lagu caabudo Ilaahay khayrkiisa. Haddii marka qolyahan sheeganaya inay wax qarxiyaan ama dhibaateeyaan ama diin u dagaalamayaan ay markaasi arrintan ay dhab ka tahay, waxay kasoo bilaabi lahaayeen deegaanada iyaga ay ka yimaadeen ee laga soo askumay ee dhaqaalaha faraha badan markaasi laga soo aruuriyo iyaga lagu maalgeliyo ayay halkaasi ka suulin lahaayeen waxa markaasi lagu caabudaya ama macbuudyada ee markaasi Ilaahay khayrkiisa markaasi lagu caabudayay ummadii Soomaaliyeed ee makastahayd, hadday noqoto haweenkii carruurta halkaasi lagu gaalaysiinayo iyo weliba khaniisnimada lagu barayo. Oon ognahay in ka badan dhowr boqol oo qof oo markaasi dhalinyaro u badan in ay haatan noqdeen wax markaasi gebi ahaanba afkeena soo marin karin oo ay qaateen arrinka markaasi qoomuluudnimada. Maxkamadahooda ayaadna ka arkayseen dad la soo taagay, walow maxkamaddu aysan u fulinaynin xukuumada sidii markaasi loogu talagalay ee markaasi dhanka haday noqoto dee yani xukun diini aysan qaadanaynin, oo maxkamadda laftirkeedaba ay tahay maxkamad ay maalgeliyaan qolyahaasi Ilaahay khayrkiisa caabudsan. Haddanana si kastoy noqotaba kooxahaasi argagixisada waxaad moodaa in markaasi intooda badanba taageerada ugu ballaaran ay ka helayaan dhinaca maamulka Somaliland. Waxaadna ka arkartaan muuqaaladan aynala wadaagay iyo weliba kuwa kale ee markaasi mar kasta ee lasoo dhigo baraha bulshada qaybahooda kala duwan ee shacabka magaalada Hargeysa hadday noqoto oo microphone lala dhexmaray iyo shacabka Burco hadday noqoto deegaanada maamulka Somaliland. Isku soo wada duuduubo, dagaalada iyo qaraxyada iyo dhibaatada ka dhacaysa ummadda Soomaaliyeed gudaheeda.
gobollada koonfureed iyo weliba sidoo kale gobollada waqooyi bari ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dee maamulka Puntland. Waxaynu ognahay marar fara badan inay aada ugu faraxsan yihiin waxa deegaanadaasi ka dhacaya, oo shacab fara badan oo maamulka Somaliland oo mikrofoonada la dhexmaray ay si cad markaasi u sheegayaan in la dhibaateeyo ummadaasi Soomaaliyeed inay si weyn ugu faraxsan yihiin, oo waxayba u arkaanba shacabka Soomaaliyeed ee koonfureed ama markaasiba dowladda federaalka calankeeda haysta in ay yihiin cadowgooda koowaad, sidoo kaleetana ay ku faraxsan yihiin dhibaato kasta iyo hagaardaamo kasta oo markaasi loo geysto. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kanciga ku kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.